Trump impeachment yaa socota, xilkaa laga qaadi rabaa. Impeachment adag a lagu hayaa, ma garat? Vote of no confidence aa socda. Markaa mar dhow waa ku daayay ninkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkan Maraykanka oo wejiyo badan ay ka soo baxayaan. Waxaa kaloo aan kaga hadli doonaa gabdha Soomaaliyeed oo iyagoo laftooda mushkilad ka muujinaya singlenimadka ay ku nool yihiin dalka Maraykanka, aysan kusoo laaban karin dalka Soomaaliya, dhibaato ka haysata xaggaasi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Trump oo xisbigiisa 50 ka mid ah ay mooshinka keeneen ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Iran oo lafteeda mushkilad waaweyn ay ka jiraan oo ay mudaaharado waaweyn oo ay gilgileen. Hadda sidaad og tihiin, waad maqlayseen barnaamijkan uu ka hadlayay oo ah in mooshin ka dhan ah lagu samaynayo ninka loo yaqaano Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasoo sababaha keenana waxay tahay mashaakisha faraha badan ee kamid ah ICE uu kamid tahay iyo dadkan uu caqabadaha ku yahay iyo mashaakishan tirada badan ee Maraykanka meeshuu marahayay dadnimadka iyo dowladnimadka uu yahay uu ahaa uu haddana dhulka uu rabo in la galo, ay kamid tahay madaxweynihii Venezuela uu soo afduubay mar uu asaga uu is yidhi, loo sheegay intii muuqaalkiis la tusay la yidhi aduu ku canjilayaa oo hees adoo aad ciyaarto ayuu ciyaarayaa. Marka taas oo caqabad ku noqotay mashaakisha uu leeyahay Trump, ay leeyihiin waxaa ka socota in mooshin laga keeno oo la rabo in xilka talada laga tuuro muddada soo socotee isheeg doorashada, sababtoo ah waxaa koosgareeya laleeyahay arrintani dadkii xisbigiisii ayaa wuxuu usoo hooyey ceeb iyo guuldarro ayuu usoo hooyey, taasoo uu leeyahay Maraykanka dhexdiisii ayaad ka dhex bilowday caqabado iyo mashaakil. Bal haddana gabadhan ila dhegeyso waxay tiraahdo.
Idinka waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysin maanta gabadhan baasaboor Amerikaana haysataa, Maraykan ay jikan tahay, kibir waaye. War annaga okay, yacni waxa annaga xataa waxaa isku qancinayna maanta baasaboor aa haysatiin, waxaa ma naga halaabi karaa isku qancinayn. Laakiin waxaana la yidhi waddankiina aada. Bal fiir inta dulmiyaa na geysana oo waddanka aadayna intee waay? Ma waddanka waxaa aadnaa waddankan mujeedaa? Fiiri ah, xataa fiiri, war meel kasta maaha, financial kaliya maaha waxaa u dulmanahay. Xataa hadda fiiriya hooyooyinka aniga sidoo kale single motherka hadday damcaan inay guursadaan wiilasha asaagooda oo annaga sideenoo kale usoo jabay, ma guursan karna, waayo ayaga laftirkooda maskixiyan u xanuunsan, waayo ayaga laftirkooda mukulaal madoow ay xaafadda ka ahaayeen, sideenoo kale usoo jabeen ayagana. Markaas naag hadday guursadaan dabeecad ma hayaan, anigii dabeecad ma hayo, ayagiina dabeecad ma hayaan, waa la isdagaalayaa. Marka ayagii ayagaa mental u xanuunsan, sida annaga u xanuunsan oo kale ayagana u xanuunsan yihiin. Wiilasha fiicayna ma guursan karno nimanka waddanka.
Haa, waa runteed. Gabadhan aad dhegaysanaysaan xogteeda iyo hadalkeeda waxay calaacal iyo murugo iyo mugdi madow raalliga ahaada ay ka muujinaysaa. Waxay tiri singlenimo ayaan haysataa, oy ka wado nin ma haysano, sababtoo qofka mar kasta bini aadamka wuxuu u baahan yahay qof uu la noolaado oo nolosha la wadaago oo ka helo wax asaga uu u baahan yahay, qofka kalena wuxuu ka baahan yahay oga helo. Maxay leedahay? Haddii aan soo dhoofino dad annaka oo stress qabna, ay noo imaadaan kuwo aan soo dhoofisanay oon dalka Maraykanka aan keennay, waxay sameynaya markaa iyada lakooda, iyaka laftooda iyakoo single sii ahaa ayaa isku buuqaynaa oo halkaasi isfaham waa ayaa ka bilaamaya. Marka waxay noqonaysaa uun in aan soo cararno ama aan xumaan u badheedhno. Ilaahayna hanaga qabto ayay leedahay, inaan xumaan u badheedhno oo aan ku cadaab gallo ayay leedahay. Caqabadahaas ayay mida labaad, gabdhuhu waxay soo dhoofistaan wiilal iyay soo dhoofistaan. Wiilashaana waxay u baahan yihiin, maadaama ay ka imaadeen reerkoodii iyo aabbihii iyo hooyihii ka imaadeen, caa'iladay ka imaadeen, waxay u baahan yihiin inay gabadha ay soo qaatay xuquuqda kuleh ee sharafta u yeeshay dalka Maraykanka keentay in ay xaqa ay ku leeda siiyaan, oo ah xaqi gogosha iyo biil wixii oo uu heli karo. Reerkiisina uu ka imaadana, hooyadii aabihii oo halkii Africa uu kaga soo tegayna inuu wax u helo ayuu doonayaa. Markaas waxay samaynayaan gabdhuhu in ay arrintaa ay ka waxayaan oo ka burburiyaan, oy doonayaan inay maaragtay gogoshoodana ay ka helaan, wax alla waxay soo helaan ay dabka ay saaraan. Marka taasaa carqalad keenaysa, carqaladaasoo ku saabsan anigu maadaama ay soo dhoofisay inaad adoonsado, imaana soo dhoofinin, waxaan aan kuu soo raacay inaan waxaan u baahanay aan ka helo, adigan waxaad u baahan tahay adiga heshid, aana shaqaysto. Dhulka waa dhul shaqo weeye loo yimaadey, maha dhul iska seexdo iska kakifaaxa looguma imaanina. Inaan shaqaysto oo ehelkaygii qaraabadii aan kasoo tegina iyo adiga ehelkaaga laftaada inaan wax u taro yaa loogu talagalay, laakiin inaan shilinkaan helaba intaan makhaayad iyo hotel iyo tamashile aan u tagno ma aha. Marka halkaas afgarawaagu ka dhacay doonaa nolosha markay saas. Marka gabadhihii mashaakisha sidaa u tira badan ayaa haystaa. Marka inkastoo ay jiraan rag waaweyn, anigu waxaan kula talinaya gabdhahaasi ha dhoofinii kuwa yararka, dhalinyarada yararka ha dhoofinii, dadka waaweyn ama reer kale sida anigoo kale. Alaftay musharax baan ahay, cafwan, alaftay musharax baan aho. Kolley waan iska jeclaan lahaa inaan dadka laftooda aan kamid ahaan oon stresska ka baabi'ino, waan iska jeclaan lahayn, sababtoo ah qofku markuu qof weyn yahay oo garaadkiisa uu qaybsamo, wuxuu ogaanayaa xuquuqda lagu leeyahay asaga uu leeyahay ayuu ogaanayaa. Marka taana intaas ayaan kaga baxayaa singolnimada. Marka waa gabdhuhu way ka cabanayaan, waa runtood in ay mushkilad ay jirto. Ma Africa ay soo cararto? Africa shaqa kama jirto. Day deegaanka iyo dalka iyo Soomaaliya ay imaato ama Kenya oo kale tusaale ama Etoobiya ay imaato, dhulkii marka shaqa kama jidho, shaqalaan baa ka jidha. Marka maadaama shaqalaan ay jidho, maxaa dhaci karta markaasi? In ay gabadha halkaa uun ku dhammaato. Marka kula talin maaye, waxaan kula talinaya gabdhahaasi singleka ah inay rag macquula ay raadsadaan oo Ilaahay ku ronay sanadkii mar u imaadaan, reerkan ay la biilaan, waa hadday ku qanacsanta, ama ay dhoofsadaan qof weyn oo macquul ah oo wax ku ool ah oo maskaxa leh. Cunug yar ha dhoofsan yaan dhihi lahaa. Halkaana waxaan kaga baxayaa barnaamijka singolnimadka. Waxaa kaloo aan sheegaya marka Trump oo asaga laftiisa 50 xisbigiisa ay kamid tahay ay mooshin ka keeneen ayaan bal sheekada ila dhegeysta.
Waa sidee xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolka kan Oregon? Sida aad la socoto, Oregon waxaa degan Soomaali aad u tiro badan oo lagu qiyaaso 10 ilaa iyo 12,000, oo isugu jira ganacsato, arday, waalidiin, duqow, culamaa udiin intaba leh. Sida hadda aad la socotoba, dhammaan guud ahaan dalka Maraykanka ah dadyooga soo galootiga ah beryahan.
Okay, intaa haddaan kusii ko waqtiga oo yar, waad maqlayseen, dhegeysanayseen guddoomiyaha jaaliyadda meesha degan inuu ka hadlayay mashaqada ka jirta halkaasi. Marka duqa Trump ahaa wuu gilgilanaya, cabsi weynna way soo wajahday oo xisbigiisii dhexdiisa ay kaga soo wajahday in xilka laga qaadi doono ama mooshin haddaba si deg dega xilka looga qaadi doono oo laga fadhsiin doono shaqada, maadaama dalkii Maraykanka ee sumcadda lahaa uu rabo inuu god ku rido siyaasadiisii iyo ilbaxnimadkiisii, iyo xataa waa garanaysaa hay-ado badan oo caalamka ay Maraykanka ku haystay inuu xataa uu ka joojiyey fankii ay ku bixin jireen Africa oo kale iyo dalalka kale oo kale. Uu yidhi: "Maxaan anagu ka faa'iidaynaa dalal kale inaan dhisno ama qaxootiyadooda aan dheefino?" Sida hadda qaxootiga Kenya oo kale ku yaalo xeryaha Dhadheeb oo kale ee uu ka joojiyey waxyaabihii uu siin jiray hay-adii USAID tii oo kale oo raashimihii waxay bixin jirtay inuu ka joojiyo. Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Haddana waxaan halkaasi haddaan kaga baxno Trump iyo sheekadiisii, waxaan ka hadli doonaa Iran. Waxaa ka jira mudaharaadyo waaweyn, taasoo markii lagaga qaadi waayey dagaal oo Trump uu yidhi, Donald J Trump wuxuu yidhi: "Haddii aad hor istaagtaan mudaharaadyo ayaan samaynaynaaye oon gudaha dalka Iiraan ka samaynaynaaye, waxaanu isku dayaynaa dagaal foolka fool yaan la imaanaynaa," ayuu yidhi. Saa darteed waxaa bilowday marka mudaharaadyo waaweyn oo dalka gelgelay, gaar ahaan xataa waxay u daateen baa laleeyahay ciidamadii gantaalada sidii haqab la'aanta ugu Talaabiib u garaacahayay ayay xataa Ilaahay ku ranayay yay u daateen. Marka ma shacabka marka layn karta. Marka Iiraan waxay samaysay markaasi dhammaan warisgaarsiintii internetka waa ay jartay si aan dibadda looga daawanin oo hawsha halkaasi aan loola soo xidhin. Waxaa kaloo joogsaday duulimaadkii Turkiga iyo Iiraan u dhexeeyey ayaa iyakuna joogsaday, taasoo ay loo laleeyahay howlahaas dartood ayay u joogsadeen. Marka wixii kasoo baxay Iiraan marka hadda way gelgelinaysaa. Marka dabaylo siyaasadeed ayaa ruxaya dalka Iiraan.
Marka cabsi weyn ayaa halkaasi ka jirta, inkastoo dowladdu ay tahay laba nooc, ay tahay dowladda ay wadaaddo hogaamiyaan oo wadaadadaha Shiicada Ayatullaha iyo dowladda ay hogaamiso madaxda madaxweynaha. Inkastoo ay yihiin dowlad, laba dowladood isku dulnool, laakiin midba marka ay gaarkood ay isku maamulaan. Wixii kasoo baxaana waa inla soo wada doonaa, waa inla soo wada doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad hore noo socotayna waad ku mahadsantahay, haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe saar channelka. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu.